أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. الله Ilaahay baa أعلم og بمراده بذلك, wuxuu Ilaahay uga jeedo. Tilka midaasi آيات الكتاب, kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii المبين ee caddaa. Lacallaka waxaad mudan tahay, Nebi Maxamedow, باخع inaad halaagtid نفسك naftaada, ألا يكونوا ahlu Maka inaysan ahaanin darteedna aad u halaagtid مؤمنين kuwa rumeeye xaqa. إن نشأ haddaan doonno ننزل waan dejinaynaa عليهم ayaga dushoodan waxaan uga soo dejinaynaa من السماء samada xaggeeda آية aayad. فظلت markaasay waxay ahaanaysaa أعناقهم luqumahoodu خاضعين kuwa u khuduuca لها aayadda. Wamaa ya'tiihim u imaan maayo iyaga من ذكر qur'aan, qur'aankaasoo من الرحمن Allaha Raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, qur'aankaasoo محدث ay جديد mid cusub ah soo dejinta xaggeeda, ilaa haddii uu u yimaado كانوا waxay ahaadeen ahlu Maka معرضين kuwa ka jeesanaya canhu qur'aanka. Faqad xaqiiqanimay كذبوا xaqii beeniyeen qur'aanka ahaa. Fasaya'tiihim waxaana iyaga u imaan doonaa أنباء ما ay cawaaqibu ما shay ciribyaashiisa u imaanaya, shaygaasoo كانوا ay ahaayeen يستهزئون kuwa ku jeesjeesa bihi shayga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: أولم يروا miyaysan fiirinayn إلى الأرض dhulka intii ka ah كم in badan yaan أنبتنا ka soo dhalinay فيها ardada dhexdeeda, kaasoo من كل زوج nooc kasta ah, noocaasoo كريم wanaagsan. Inna fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugan لآية calaamad tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa. Wamaa kaana mana aysan ahaanin أكثرهم badankoodu مؤمنين kuwa rumaynaya. Wa inna rabbaka Allahaana lahuwa isagu العزيز Ilaah qaaliba weeye, الرحيم ee naxariista. Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqowma aldaalimiin. Wadkur xusaydka Muxamedow id waqti naadaa uu u yeedhay rabbuka Allaha Muuse, Nebi Muuse. Wuxuu Ilaahay ugu nideeyey an i'ti u imaw alqowma qowmkii aldaalimiina daalimiinta ahaa, qowma Fircawna Fircawn qowmkiisa. Alaa yattaquuna miyaysnaan ka dhowrsanaynin Ilaahay ciqaabkiisa oo daacadiisa uga dhowrsanayn? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: Rabbi Rabbigayow, innii anugu أخaafu waxaan ka baqayaa an يكذبوني inay beeniyaan, wayadiiqu waxaana ciriiryanaya beenintooda darteed صدري xabadkayga, walaa yandaliqu tegi maayo لساني carabkayguna risaalada gudashadeeda oo kaamila ku tegi maayo. Ee فأرسل dir إلى هاruuna, Haaruun intii ka ah macigayga dir. Walahum reer Qibdi waxay leeyihiin Fircawn iyo qoomkiisu calaya dushayda ku leeyihiin ذنب dembi. Fa أkhaafu waxaan ka baqayaa buu yidhi Nebi Muuse an yaqtuluunii inay dilaan. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: كلا ku dili maayaan, ee فاذهبا taga labadiinnu, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, بآياتنا aayadaheennana la taga. Innaa annagu مستمعون kuwa dhegaysanaya ayaan nahay waxaad leedihiin iyo waxa laydinkugu jawaabayo. معكم xaalin aan nahay micigiinna oo aan idiin gargaarayno. Ee فأتيا u taga فرعون Fircawn, فقولا waxaad ku tidhaahdaan: innaa annaga qof kastoo naga mid ihi رسول رب العالمين, caalamiinta Rabbigood kou soo diray weeye oo adiga uu kuu soo diray. Wuxuu Ilaahay noo soo diray an arsil dir macanaa micigeenna Oo Shaam u dir micigeenna bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Fircawn isagoo Nebi Muuse la khitaabaya: alam nurabbika, miyaanaan ku soo barbaarin, fiinaa dhexdeenna miyaanaan kugu soo barbaarin, welidan xaalaa tahay saqiir, walabidta miyaadan ku nagaan fiinaa dhexdeenna min cumrika cumrigaaga xaggiisa siniina sanooyin. Alam nurabbika, miyaanaan ku soo barbaarin buu yidhi, fiinaa dhexdeenna anaan kugu soo barbaarin, ay fii manaasilina, welidan xaalaa tahay mid saqiir ah, walabidta waxaad ku nagaatay fiinaa dhexdeenna min cumrika cumrigaaga xaggiisa xaalay ahaadeen siniina sanooyin. Wa facalta waxaadna samaysay faclataka ficladaadii, allatii ficladii facalta aad samaysay oo ninkii reer Qibdiyo uu dilay ah. Wa anta adiguna Nebi Muusow min alkaafiriina, kuwa diiday nicmadayda ayaad ka mid tahay. Saasuu Fircoon ku yidhi. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa, facladii waan sameeyey, idan waqtigaas, wa ana anuguna min addaalliina, ay min aljaahiliina, kuwa ka jaahil ahaa ee arrinkaas ayaan ka mid ahay. Fa farartu, markaasaan ka cararay, minkum idinka xaggiinna, lamaa waqtigii khiftukum aan idinka baqay. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey xukman ay cilman, cilmi iyo risaalo. Wa jacalanii, wuxuuna Ilaahay iga yeelay min almursaliina, kuwii la soo diray. Wa tilka midaasina soo barbaarintaydaahi nicmatun, nicmo wey, nicmadaasoo tamunuhaa adugu manno sheeganaysid adiga Fircawni calaya dusheedaad waxaad ugu manno sheegane an cabadta inaad addoonsatay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala Fircawnu, markaasuu Fircawn wuxuu yidhi: wamaa maxay baa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooduu yahay? Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: rabu samaawaati, huwa rabbulcaalamiinku rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi dhulka Rabbigood wey, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba Rabbigood, in kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininaya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Fircawn liman duul wuxuu ku yidhi duulkaasoo xowlahu asaga gaararkiisa: alaa tastamicuuna, war miyaadnaan dhegaysanayn waxa uu leeyahay? Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: rabbukum allihiin huwa rabu samaawaatku rabbukum allihiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigiinna weeye, aabbaadii alaweliina hore. Qaala, markaasuu yidhi Fircawn: ina rasuulakum, kan laydiin soo diray, aladii rasuulkii ursila ilaykum idinka intikaa laydiin soo diray, lamajnuunun mid waalan weeye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa, halkiibuu ka sii watee: rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi makaanu qorax ka soo baxaya, walmaqribi makaanu qorax u dhac Rabbigood weeye, iyo wamaa baynahumaa wax u dhexeeya, in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Qaala, markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: lain ittakhadta, lawallaahi in ittakhadta haddaad yeelatid ilaahan ilaah, ilaahaasoo khayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniina, kuwa la xiray oo la xabisay, masjuuniinta yaan kugu darayaa. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: oo may xabisaysaa? Awalow ji'tuka, awalow ji'tuka atasjununii, may xabisaysaa, walow ji'tuka haddaan xataa kuula imaado, bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad. Qaala, markaasuu yidhi Fircoon: faati la imow bihi shayga cad, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Fa alqaa, markaasuu tuuray Nebi Muuse casaahu ushiisii, fa idaa hiya ushii thucbaanun waaba abeeso mubiinun oo cad. Wanasaca, haddana wuxuu soo bixiyey, waa mucjiso labaad ee yadahu gacantiisii, faidaa hiya gacantii baydaa'u mid cad weeye, linnaadiriina kuwa fiirinayana u cad. Qaala, markaasuu yidhi Fircawn lilmalaa'i, jamci wuxuu ku yidhi jamcaasoo xowlahu gaararkiisa oo dhinaciisa: inna haadaa midkaani la saaxirun waa sixiroole, kaasoo caliimun cilmi badanoo sixirkiisa aad maaragtay u yaqaana. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiinna, bisixrihi sixirkiisana idinkaga baxsho. Ee famaadaa maxay baa ta'muruuna faraysaan inaan sameeyo? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen mala'i: arji'hu, Nebi Muuse dibdhig, wa akhaahu walaalkiina dibdhig, arrintooda dib u dhig. Wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda waxaad dirtaa Xaashiriina kuwa suxarada ku soo aruuriya oo soo kulmiya. Ya'tuuka waxay kuula imaanayaan xaashiriintaasi bikulli saxaarin sixir badane dhammaantii, kaasoo caliimin cilmi badan. Fa jumica waxaa la soo kulmiyey asaxaratu sixiroolayaashii limiiqaati yowmin, maalin waqtigeedana loo soo kulmiyey, yowmkaasoo macluumin la yaqaano. Waqiila waxaana lagu yidhi linnaasi dadkii: hal antum idinku ma tihiin mujtamicuuna kuwa kulmaya oo imaanaya kulankaas? Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno asaxarata sixiroolayaasha in kaanuu hadday yihiin hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaadee. Falamaa waqtigii jaa'a asaxaratu sixiroolayaashii yimaadeen, qaaluu sixiroolayaashu waxay ku yidhaahdeen lifircawna fircawn: a inna lanaa, annaga ma noo sugnaaday la ajran ujro, oo boqortooyadaada ma ku leenahay ujro, in kunna haddii aan ahaano naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaaday? Qaala markaasuu yidhi fircawn: nacam haa, waa ku leedihiin ujra, wa innakum idinkuna idan markaas la min almuqarabiina kuwa agteeda laga soo dhoweeyaad ka mid tihiin. Qaala wuxuu ku yidhi lahum suxaradii Muusa nebi Muuse: alquu rida maa shay shaygaasoo antum idinku mulquuna kuwa ridayaa tihiin, waxaa soo diyaarsateen soo daaya. Fa alqow markaasay waxay rideen xibaalahum xargahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuuna kuwa adkaanayaan nahay, bicizati fircawn, fircawn sharafkiisa iyo cadamadiisa yaana ku adkaanaynaa. Fa alqaa Muusa markaasuu nebi Muuse riday casaahu ushiisii, fa idaa hiya ushii talaqafu waxay laqaysaa maa shay bay dafaysaa, shaygaasoo ya'fikuuna ay ku been abuurteen. Fa ulqiya markaasaa la riday asaxaratu sixiroolayaashii saajidiina xaalayihiin kuwood ilaahay u sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii marka hore sixiroolayaashahay: aamanaa waxaan rumaynaa birabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood, rabbi Muusa nebi Muuse iyo wahaaruuna nebi Haaruun rabbigooda. Qaala markaasuu fircoon wuxuu yidhi: aamantum ma waxaad rumayseen lahu nebi Muuse qabla an aadana lakum intaanan idiin idmin rumayntiisa? Innahu Muuse la kabiirukum kan idinkugu weyn weeye, alladii kabiirkiisa callamakum adinka idin baray asixra sixirka. Falasawfa dib dambaadna taclamuuna ka ogaan doontaan ciqaabka aan idiin hayo. La uqadicanna gooye oo gooye aydiyakum gacmihiinaan googoynayaa iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin isdhaafaanna u goynayaa. Wala usallibannakum waana idin warayaa buu yidhi ajmaciina dhammaan. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen dadkii markii hore sixiroolayaashahay laakiin mu'miniinta noqday: laa dayra dhib dusheenna ma ahan, laa dayra calaynaa, innaa annagu haddii aadna gogoysid ilaa rabbina rabbigan inti ka ahan munqalibuuna u laabanaynaa. Innaa annagu nadmacu waxaan rajaynaynaa an yakfira lanaa rabbunaa rabbigeen inuu noo dhaafo khadaayaana gafafkeenna, an kunnaa inaan ahaanay darteedna noogu dhaafo awala almu'miniina mu'miniinta kuwa ugu horreeyey. Halkan waxaan ka guda gelaynaa suuratu Shucaraa. Suuradda la yidhaahdo suuratu Shucaraa waa makiya, wa aayaatuhaa 227, 227 aayadoodna waa ka kooban tahay. Suuratu Shucaraa makiyatun waa maka mid loo nisbeeyey. Waqad caalajad waxayna cilaajisay oo ay daweysay usuula diini diinka asalyaashiisa, usuushaasoo min atawxiidi towxiidkii aya warisaalati risaaladii walbacthi soo bixintii. Sha'nuhaa suuratu Shucaraa sha'nigeedu sha'nu saa'iri suwar, suuradihii soo haray sha'nigoodii weeyey, suwartii almakiya maka loo nisbeeyey, allatii suwartii tahtamu u ihtimaamta bijaanibi alcaqiidati caqiidada dhinaceeda iyo wa usuuliliimaani iimaanka asalyaashiisa. Ibtada'at suuratu suuraddii waxay ku bilaabatay suuradda alkariimatu wanaagsaneed bimowduuci lqur'aani qur-aanka mowduuciisa, qur-aanka alcadiimi weynaay, alladii qur-aankii anzalahu allahu ilaahay soo dejiyey hidaayatan hanuunin darteed oo u soo dejiyey lilkhalqi khalqiga uu hanuuninayo, ama hidaayatan xaal uu yahay hanuun qur-aanku, hidaayadaasoo lilkhalqi khalqiga u sugnaatay, wa balsaman xaal uu yahay geed daawood kaasoo shaafiyan caafiya liamraadi linsaaniyati insaaniyadda jirooyinkeeda. Wadakarad waxay kaloo xustay suuraddu mowqifa almushrikiina gaalada mowqifkoodii oo minhu qur-aanka xaggiisana uga mowqifa.
Faqad kadabuu, waa beeniyeen gaaladu, bihi Qur'aanka, maca wuduuxi aayaatihi, aayadihiisa caddaantooda micigeeda, wa maca suduuci baraahiinihi, Qur'aanka xujooyinkiisa ifitaankooda micigeeda. Wadalabuu, waxayna dalbeen, mucjizatan, mucjizo, taasoo ukhraa kale, taasoo khayra alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka aan ahayn, cinaadan liajli cinaadin, xaqdiid darti, iyo wastikbaaran, kibir darti. Uma markaas ka gadaal taxadaat suuratu, suuraddu waxay ka sheekaysay can daa'ifatin, qayb, qaybtaasoo min arusuli, rusushii ka mid, alkiraami ee wanaagsaneed, aladiina rusushii bacahahum ullahu, Ilaahay oo uu soo bixiyey, lihidaayati albashariyati, basharka hanuunintiisa. Fabada'at, suuraddu waxay ku bilaabatay biqisati alkariim, kii lala hadlay qisadiisa, Muusa, Nebi Muuse ah, Allihiisa la hadlay, wakallama Muusa takliiman. Maca Fircawn, Fircawn micigiisana ugu qisa ah, Fircawnkii addaaqiyati ee xadgudbay, aljabbaari ee jabbaarka ahaa, iyo wamaa shay, shaygaasoo jaraa dureersaday, kaasoo min almuxaawarati, wadahadalkii ah, iyo walmudaawarati, doodii, labadoodaasoo baynahumaa, bayna Muusa wa Fircawn, kuwaasoo fii sha'nililaahi, Ilaahay xaalkiisa ah, shanigiisa, jalla weynaay wacalaa ka sarray waxaanu cunamine, iyo wamaa shay, shaygaasoo ayad allaahu, Ilaahay ku xoojiyey, bihi shayga Muuse, Nebi Muuse, kaasoo min alxujati, xujadii ah, xujadii addaamiqati, madaxa jebinaysay, allatii xujadii taqsimu, jebinaysa, dahra albaadili, baadilka dhabarkiisa. Waqad dakarad, suuraddu waxay xustay, fi lqisati, qisada dhexdeedana ku xustay, xalaqaatin, xalqooyin, xalaqaadkaasoo jadiidatan cusub, taasoo intahad ku dhammaatay bibayaani alcidati, waanada, iyo walcibrati, cibro qaadashada caddaynteeda, taasoo min alfaariqi, kala saarihii ah, faariqii alhaa'ili ee socday, bayna aliimaani, iimaanka, iyo waduqyaani, xadgudubkana la kala saaro. Uma markaas ka gadaal tanaawalad, suuraddu waxay gaartay oo ay ka hadashay qisata alkhaliili Ibraahiima calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa, wa mowqifahu, Nebi Ibraahim mowqifkiisii, min qowmihi, qowmkiisa xaggoodana uu ugu mowqifa, iyo waabihi abihiba, fii cibaadatihim, caabudidoodii qoomkiisa, lil awthaani, sanamyaasha ay caabudeen, iyo wal asnaami, sanamyaasha, mowqifka uu ka istaagay. Waqad adhara, wuxuuna u muujiyey Nabiyullaahi Ibraahim, lahum iyaga, biquwati xujatihi, xujadiisa xooggeeda, wa nasaacati bayaanihi, caddayntiisa, caddaynteedii weeye. Nasaacadii bayaanku isku macne. Wuxuu ku muujiyey arrinkaas budlaana maa, shay baadilnimadii, shaygaasoo hum, qoomkiisu, caleyhi dushiisa ay yihiin, shaygaasoo min cibaadati maa, sanam caabudidii ah, sanamkaasoo laa yasmacu aan wax maqlin, walaa yanfacu aanna wax anficin. Wa aqaama, wuxuuna oogay, lahum, qoomkiina uu ku soo oogay, aladillata, daliiladii, alqaadicata ee jaraysay doodda, calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood kelinimadiisana tusinaysay, aladii Rabbigii biyadihi, yadiisa, annafcu, nafcuga u ahaaday, anfaca iyo waduru, dhibka, iyo walixyaau, noolaynta, iyo walimaatatu, diliddu. Uma taxadaat suuratu, suuraddu waxay kaloo ka sheekaysay can ilmuttaqiin, kuwa ahlu taqwada, iyo walqaawiina, kuwa baadiyeysan, wasucadaa'i, kuwa liibaanaya, walashqiyaa'i, kuwa dhul darsaday, wa masiiri kullin, iyo mid kasta makaanu laabashadiisa, masiirkaasoo min alfariiqayni, labada kooxood ka mid ah, yowmaddiini, abaalmarinta maalinteedana ugu masiira. Wa bacda an taabacat, markay israacraacsiisay kadib, asuuratu, suuraddii, fii dikri qisasi alambiyaa'i, nabiyaasha qisooyinkoodii la xusitaankooda, Nuuxin, Nebi Nuux ah, ambiyadu, iyo Wahuudin wa Saalixin wa Luudin wa Shucaybin, calayhim dushooda ahaataa salaatu wasalaamu, oo wabayanad, ay caddaysay suuraddu, sunnatallaahi, Ilaahay sunnadiisa, sunnadaasoo fii mucaamalati almukadibiina, kuwa beeniyey, lirusulihi, rasuulladiisa sow Ilaahay ula dhaqmaa, yay caadad suuraddii u laabatay litanwiihi, kor u qaadis, lirafci bishani lkitaabi, kitaabkii shanigiisana kor loo qaadayo, kitaabka alcasiizi, tafkhiman, weynayn darteed, lishanihi, kitaabka shanigiisa la weynaynayo, wa bayaanan, caddayn, limasdarihi, limusdirihi, kii soo durisiiyey oo maaragtay soo fuliyey la caddaynayo, ama limasdarihi, makaanu fulidiisii, Inuu ka yimid Alla xaggiisa la caddaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood midkuu soo dejiyey wey. Nasala bihi, waxaa soo dejiyey oo Ilaahay uu soo dhiibay alruuxu lamiin. Ruuxulamiin waa malaga Jibriileh. Calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa oo Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey qur'aanka, litakuuna, si aad u ahaatid adugu, min almundiriina, kuwa digaya, bilisaanin, luqaduuna kula soo dejiyey, lisaankaasoo carabiyin, carab loo nisbeeyey, kaasoo mubiinin, cad. Uma markaas ka gadaal khutimat isuura, suuradda waxaa lagu dhammeeyey biraddi, radin, cala iftiraa'i lmushrikiina, gaalada been abuuradkooda lagu radinayo, fii zacmihim, sheegashadoodana lagu been abuura ay sheeganayaan, ana alqur'aana, qur'aanku, min tansiili shayaadiini, shayaadiintu waxay soo dejiyeen inuu ka mid ahaaday. Sababta marka halkaas loogu khatimay waxa weeye liyatanaasaqa, inuu isku taxmo, albad-u, bilowgu taxmo, maca alkhitaami, dhammaystirkana uu ku taxmo, fii arwaci tanaasuqin, taxmid midda ugu cajab badan dhexdiisana uu ku taxmo, walti'aamin, wa fii arwaci ilti'aamin, isu dunmid midka maaragtay ugu cajabta badan. Sumiyat suuratu suurata shucaraa, suuraddii waxaa loo bixiyey suuratu shucaraa, lianna Allaha tacaala, Ilaahay baa dakara ku xusay fiiha, suuradda dhexdeeda, khabaara shucaraa'i, dadka gabya akhbaartooda lagu xusay. Wadaalika kaasina waxa weeye liraddi, radin la radinayo, cala almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela waxaa lagu radinayaa, fii zacmihim, sheegashadooda ay sheegteen, anna Muxameda, Nabi Maxamed, kaana wuxuu ahay bay yidhaahdeen, shaaciran, gabayaa. Taasaa lagu radinayaa. Waxay kaloo sheegteen wa anna maa jaaa bihi, wuxuu la yimid oo qur'aanihina, min qabiili shicri, shicirka qaybtiisuu ka mid yahay yidhaahdeen. Farad allaahu calayhim, iyagaa Ilaahay ku radiyey, daalika alkadiba, beentaas, iyo walbuhtaana, been abuurka, biqowlihi, qowlkiisuu Ilaahay kula radiyey uu yidhi: washucaraa'u, kuwa gabya, yatabicuhum, waxaa raacay, alqaawuuna, kuwa baadiyeysan. Qur-aankuna sidaas ma ahan. Alam tara, miyaadan arkaynin, annahum shucaradu fii kulli waadin, waadi kasta, waxaa loola jeedaa fii kulli maqaamin min maqaamaati alkalaam, yahiimuuna, inay ku wareersan yihiin, wa annahum iyaguna yaquuluuna, inay leeyihiin oo ay afka ka leeyihiin, maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynaynin. Wabidaalika kaasow dahara alxaqu, xaqii ku caddaaday, wabaana, uuna ku caddaaday, dahara. Suuratu Shucaraa macnideedu sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daasiimiim, waa ishaaratun ilaa icjaazi alqur'aani alkariim. Xarfahaas Ilaahay baa og wuxuu ula jeedo, min baabi tafwiid. Tilka ay haadihi, midaani, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, kitaabka almubiini ee caddaa. Lacallaka, waxaad mudan tahay, baaqicun, inaad halaagto, nafsaka, naftaada, anlaa yakuunuu, ahlu Maka inaysan ahaanin darteedna aad u halaagtid, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Ha u halaagin weeye, ha ka tiiranyoon iimaan la'aantooda. In nashaa, haddaan doonno, nunzil, waxaan ku soo dejinaynaa, calayhim, korkooda, min asamaa'i, samada xaggeedana uga soo dejinaynaa, aayatan, aayad iyaga markaas ku qasabta inay rumeeyaan. Fadallad, markaasay waxay ahaanaysaa, acnaaquhum, luqumahoodu, khaadicina, kuwa u khuduuca, laha, aayadda. Laakiin sidaa samayn mayno uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si iimaanku ikhtiyaar uu noqdo. Marka ha ka tiiranyoon iyaga iimaan la'aantooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ya'tiihim, uma imaanayo, kufaarun, kufaartaas lasoo sheegay, min dikrin, qur'aan u imaan maayo, qur-aankaasoo min arraxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa ka adoo xaggaas laga soo dejiyey, qur-aankaasoo muxdathin ay jadiidin fi nusuuli, soo degiddana ku cusub, ilaa haddii uu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen gaaladu mucridiina, kuwa ka jeesta, canhu, qur-aanka xaggiisa. Faqad kadabuu, qur-aankii waa beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doona iyaga, ambaa'u maa, shay cirbiyaashiisa, cawaaqibu maa, shay cirbiyaashii, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi, shayga. Ummadihii ka horreeyey oo rususha iyo diinkii loo soo dejiyey beeniyey, wixii ku dhacayaa ku dhici doona wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay halkan ku baraarujinayaa cadamada iyo jalaalada Ilaahay uu leeyahay oo makhluuqaadkiisa dhexdooda uu ku leeyahay, oo waxdaaniyada Ilaahay tusinaya iyo awooddiisa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan fiirinaynin kuwaan beeninayahay Qur-aanka, ilal ardi, dhulka intii ka ah, kam in badan yaan ambatnaa ka soo dhalinay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta, noocaasoo kariimin, wanaagsan, maxmuud ah oo khayr badan oo manfaco leh. Inna fii daalika, kaas dhexdiisana waxaa ahaatay, la aayatan, calaamo tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, aktaruhum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya, iyadoo adiladaasuba iska caddahay. Wa ina rabbaka, Allahana, lahuwa isagu alcasiizu, ilaah qaaliba weeye, alraxiimu ee addoomihiisa u naxariista. Ciddii caasidana waa ka argudanaya, ciddii adeecdana waa u naxariisanaya. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti lqowma aldaalimiina qowma Fircawna alaa yattaquun. Qisadii halkan ka bilaabanaysaa, qisatu Nabiyillaahi Muusa maca Fircawn. Wadkur, xusaydka Muxamed ahow, id waqti naadaa oo u yeeray rabbuka Allaha Muuse, Nebi Muuse, aniiti u imaw alqowma, qowmkii, aldaalimiina, ee daalimiintahay oo naftooda gaalnimadii macaasida ku dulmiyey, reer Bani Israa'iilna addoonsaday, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisa ah. Alaa yattaquuna, ma waysan ka dhowrsanaynin Ilaahay ciqaabkiisa? Qaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuunii, inay beeniyaan, wayadiiqu, waxaana cidhiidhyamaya hadday beeniyaan, sadrii, xabadkayga, walaa yandaliqu, mana tegayo, lisaanii, carabkaygu, risaalada gudashadeedii wej kaamila lagu guto ku tegi maayo. Fa arsil, Ilaahayow dir, ilaa Haaruuna, Haaruun intii ka ah, Nabiyullaahi Haaruun, arsil macana, arsil maci ilaa Haaruun si uu ii caawiyo. Waayahay. Qaala almufasiruuna: iltamasa Muusa, wuxuu dalbay Nebi Muuse, alcudra, inuu ku cudurdaarto, bidalabilmuciini, mid caawiyo oo loo soo dirana uu ugu cudurdaarto, bialaaati acdaar, saddex cudurdaar, kullu waaxidin minha muratabun calaa maa qablah, wahiya khawfu takdiib, inay beeniyaan uu ka cabsanaya, wadayqu sadri, xabadkaa ciriiryamaya, wacadamu indilaaqi lisaani, iyo carabkoon tegaynin. Fatakdiibu, beenintu, sababun lidayqi lqalbi, qalbigoo ciriiryamay sabab u noqonaysaa. Wadayqulqalbi, qalbiga ciriiryamaana, sababun, wuxuu sabab u noqonayaa, litacasuri lkalaami, warku inuu cuslaado, warkii markaas culays uu ku noqdo. Walahum, waxaa u sugnaaday, calaya, dushaydana ugu sugnaaday, Fircawn iyo qoomkiisa, dembun, dembi bay ugu sheeganayaan oo inaan ka dilay ah nin reer Qibdi ah. Fa akhaafu, markaasaan waxaan ka baqayaa, an yaqtuluuni, inay dilaan oo ninkii ii dilaan. Qaala, markaasuu yidhi Ilaahay: kallaa, kuma dili doonaan. Kallaa, arrinku saad u malaynaysid maahane, kuma dili doonaan. Ee fadhabaa, taga labadiinnu, biaayaatina, aayadahayga la taga, mucjizaadka ah. Innaa annagu macakum, xaal aan nahay micigiinna, mustamicuuna, kuwa idin dhegaysanaya ayaa nahay, maa taquulaani wamaa yujiibukumaa bihi, labadooda waxay idinku waajiba idinkugu jawaabayaan, macnaha waxaad ku leedihiin iyo waxaad ugu jawaabaysaan iyo waxay idinkugu jawaabayaan dhammaan waa dhegaysanaynaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa'tiya, u taga, Fircawna, Fircawn, faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan: innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood kuwa soo diray ayaana, mid kastoo annaga naga mid yihi rasuulu rabbi alcaalamiin wey, ay kullun mina rasuulu rabbi alcaalamiin. An arsil, dir, macanaa, micigeenna, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, Shaam u dir si ay noo raacaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Fircawn, su-aashii aanu ku soo barbaarin, fiinaa, fii manaasilina, guryaheenna dhexdooda muwaanaan kugu soo barbaarin, welidan xaalataa saqiir, walabita, waxaad ku nagaatay, fiinaa, dhexdeenna, min cumurika, cimrigaaga xaggiisa xaalay yihiin, siniina, sanooyin, 30 sano ayuu ku nagaay baa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Muusa Fircawn gurigiisa uu joogay. Wa facalta, waxaadna samaysay, faclataka, samayntaada, allatii, facladii, facalta, aad samaysay, waa ninkii uu dilayo reer Qabdi. Wa anta, aduguna, min alkaafiriina, min aljaaxidiina, kuwa diiday nicmaynteenna oo ixsaankeennii maaragtay ku jasaaray ayaad ka mid tahay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: min alkaafiriinadu min alkaafiriina linicmatii.
Nicmayntayda kuwa ku gaaloobayaad ka mid tahay. Qaala markaasuu yidhi Nebi Muuse: facaltuhaa, ficlada waan sameeyey, idan waqtigaas, waana anuguna min adaalliina, min adaalliina, min aljaahiliina, kuwii ka jaahilka ahay ayaan ahaa. Fa farartu minkum, xaggiinaan ka cararay, lamaa khiftukum, markii aan idinka baqay. Fawahaba lii, markaasuu wuxuu ii hibeeyey Rabbii, Rabbigay, xukman ay cilman, cilmi baa Ilaahay ii hibeeyey iyo xikmad. Wajacalanii, wuxuuna iga yeelay, min almursaliina, kuwa la soo diray oo adiga laguu soo diray uuna haddana Ilaahay uu igu daray wey. Haddaad diididna waa halaagsanaysaa. Wa tilka, middaas soo barbaarintaahina, nicmatu, nicmo wey, nicmadaasoo tamunuhaa aad ugu manno sheeganaysid calaya dushayda, an cabadta, inaad addoonsatay weeye nicmadaasi, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Marka addoonsiga aad addoonsatay reer Bani Israa'iil oo dhan iyo ixsaanka aad hal qofa u samaysay isuma dhigmaan wey. Qaala Fircawnu, markaasuu Fircawn wuxuu yidhi: wamaa, maxay baa rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodu uu yahay? Adiga sheeganaya rabbulcaalamiin sheegaye, muxuu yahay? Ilaa isagu wuxuu aaminsan yahin oo isagu Ilaahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii waa kiidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbulcaalamiinku rabusamaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka Rabbigood wey, iyo wamaa shay rabbigii, shaygaasoo baynahumaa, cirka iyo dhulka dhexdooda. In kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiininaya oo maaragtay quluub wax yaqiinisa leh, rabbulcaalamiinkaasaa la yidhaahdaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn liman duulo, wuxuu ku yidhi duulkaasoo xowlahu gaararkiisa: alaa tastamicuuna, war miyaadnaan dhegaysanayn waxa uu leeyahay ninkaani? Waa la yaabayaan, tacjiib wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbukum huwa rabbulcaalamiinku rabbukum alihin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin Rabbigood wey, aabaadii alawaliina hore. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn: ina rasuulakum, kan laydiin soo diray, alladii rasuulkii ursila loo soo diray ilaykum adinka intii ka ih, lamajnuunun, waa waalan yahay. Qaala markaasuu Nebi Muuse yidhi haddana mar saddexaad: rabbulmashriqi waalmaqrib, huwa rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi waalmaqribi weeye, qorax ka soo baxaya qorax u dhac Rabbigood, iyo wamaa baynahumaa, wuxuu u dhexeeya, in kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya oo caqli maaragtay wax heleeli karaa hadduu idinku jiro, rabbulcaalamiinkaasaa la yidhaahdaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn: lain ittakhadta, haddaad yeelatid, ilaahan ilaah, ilaahaasoo hayrii hayrkay ah, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xiray oo la xabisay. Laajcalannaka min almasjuuniina. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: awalow ji'tuka, haddaan xataa kuula imaado, bishayin mubiinin, shay cad oo maaragtay Burhaan qaadica ah, may xiraysaa? Qaala markaasuu yidhi Fircawn: faatii, la imaw, bihi, shayga, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegay mid ka mid ah. Faalqaa, wuu riday Nebi Muuse casaahu, ushiisii, faidaa hiya, ushii, thucbaanun, abeesay noqotay, abeese weyn taasoo mubiinun cad. Wanasaca, haddana wuxuu soo siibay, yadahu, gacantiisa, faidaa hiya, gacantii, baydaa'u, mid cad weeye oo ifaysa, linaadiriina, kuwa fiirinayana waa cad. Labadaas mucjizo markuu tusay kuma uusan qancin Fircawn. Qaala wuxuu yidhi Fircawn lilmala'i, jamci wuxuu u yidhi, jamcaasoo xawlahu, isaga dhinaciisa ah oo gaararkiisa: inna haadaa, midkaani, la saaxirun, waa sixiroole, kaasoo mubiinun, sixirkiisu cad yahay. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna Masar, bisixrii, sixirkiisana idinkaga bixiyo. Ee famaadaa, maxaybaa, ta'muruunanii, aad faraysaan ood ii ishaaraysaan inaan sameeyo? Fircawn markuu arkay mucjizaadkii oo qowmkiisa wuxuu uga baqay inay ka raacaan Nebi Muuse. Markaasuu wuxuu soo aaday inuu la showro ayuu soo aaday. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qoomkii: arji'hu, Nebi Muuse dib u dhig, oo akhaahu, walaalkiisna dib u dhig. Wabcad, bixi, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdoodana ku bixi, xaashiriina, kuwa wax kulmiya. Ya'tuuka, ha kula yimaadeen xaashiriintu, bikulli saxaarin, sixir badana dhammaantii, saaxirkaasoo caliimin, aad u yaqaana sixirku cilmi badan. Fa jumica, waa la soo aruuriyey, waa la soo kulmiyey, asaxaratu, sixiroolayaashii, limiiqaati yowmin, Maalin waqtigeeda loo soo kulmiyey, yoomkaasoo macluumin la yaqaano, yoom la xadaday si xaqu u daahiro, baatilkuna u baaba'o. Qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa, waanagii soo marnay. Waqiila waxaa lagu yidhi linnaasi dadka, hal antum idinkuma tihiin mujtamicuuna kuwa ku soo kulmaya? Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu, goobta tegaya, lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno asaxarata sixroolayaasha, in kaanuu haddii ay ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaaday. Falamaa waqtigii jaaa asaxaratu sixiroolayaashu ay yimaadeen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen sixiroolayaashu lifircawna fircawn, a inna lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran ujro in kunna haddii aan nahay naxnu annagu alghaalibiina kuwa adag, haddaan adkaanno ma leenahay ujro? Saasay ku yidhaahdeen. Qaala markaasuu yidhi fircawn, nacam haa, wa innakum idinkuna ujro keliya maahan, idan waqtigaas aad adkaataan la min almuqarabiina kuwa agteeda laga soo dhoweynayaad ka mid tihiin. Qaala markaasay yidhahdeen saxaradii lahum iyagii waxaan halkaa ku laabto. Qaala nebi Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi lahum saxaradii Muusa nebi Muuse, alqow rida maa shay shaygaasoo antum idinku aad tihiin mulquuna kuwa ridaya. Alquu maa antum mulquun. Fa alqow markaasay rideen xibaalahum xargahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna, fircawn cisadiisa iyo cadamadiisa, innaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna kuwa adkaanayaana, saasay yidhaahdeen. Fa alqaa wuu riday Muuse nebi Muuse casaahu ushiisii, faidaa hiya ushii talaqafu waxay laqaysaa maa shay shaygaasu ya'fikuuna ay been abuurteen. Fa ulqiya waa la riday asaxaaratu sixiroolayaashii saajidiina xaalay yihiin kuwa Ilaahay u sujuudsan rabbulcaalamiin. Qaaluu waxayna yidhaahdeen nimankii marka hore sixiroolayaashahay, aamanaa waxaan rumaynay birabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ayaan rumaynay ay yidhaahdeen. Aamanaa birabbilcaalamiin, rabbi Muuse nebi Muuse iyo Haaruuna nebi Haaruun rabbigooda. Sixiroolayaashii markay u caddaatay waxa nebi Muuse la yimid inuu xaq yahay ee uusan sixir ahayn oo Ilaahay mooye axad kadoo awoodi karaahi uusan jirin, yay markaas Ilaahay u sujuudeen una hoggaansameen. Sidaanayna yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay oo nebi Muuse cibaadadiisa noogu yeerayay, Fircawn iyo jamciisana waa ka tala baxnay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn, aamantum ma waxaad rumayseen lahu nebi Muuse qabla an aadana lakum intaanan anugu idiin idmin, adinkoon iga idan qaadan miyaad rumayseen? Innahu nebi Muuse lakabiirukum kan idinkugu weyn wey, alladii kabiirkii callamakum idin baray asixra, waa ninka madaxda idinku ah sixirka. Sidaas ayuu ku yidhi Fircawn, sidaasuu ku yidhi innahu ra'iisukum aladii tacallamtum minhu sixra watawaada'tum macahu, maaragtay micigiisana aad waafaqdeen, liyadhara amruhu, amarkiisu siduu maaragtay uu u muuqdo, sidaas ayuu yidhi. Mukaabara la yidhaahdaa. Waayahay, falasawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaan buu yidhi Fircawn, dib dambaad ka ogaan doontaan waxaan idinku ciqaabayo. Waatanaa ciqaabkaan idiin diyaariye, la uqadicanna waan googoynayaa aydiyakum gacmihiinna iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin si isdhaaf aan u gogoynayaa, gacan midig iyo lug bidix oo kale. Wala usallibannakum waana idin warayaa ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen laa dayra, dhib calaynaa dusheenna ma ahan haddaxtana gogoysid, inna annagu ilaa rabbina allehen intii ka ahan munqalibuuna u laabanaynaa. Innaa annagu nadmacu waxaan rajaynaynaa an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa alleheen khadaayanaa gafafkeenna, an kunnaa bisababi an kunnaa inaan ahaanay sababkeed awala almu'miniina mu'miniinta kuwii ugu horreeyey, yacnii iimaanka degdega aan u soo degdegnay oo nebi Muuse wax rumay aan ugu horrayno, yaan ku rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay dembigeenna uu ku dhaafo iyo gefkeenna, saasay yidhaahdeen. Dadkan sidaasay waxay ku noqdeen dad mujaahidiin oo shuhada ah. Haddii uu Fircoon sidaas ku dilo waa dad shahiidiina weeye. Marka maalinta gelinkeedii hore saaxiriinay ahaayeen, gelinkii dambena shuhaday noqdeen.
Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wallah subxana wa tacaala aclam.